Sidee ayay ku fahantay maamuladdu arrintan, welina si fudud ayay ku xallisay? Miyaa la soo qabtay kuwii falkaas sameeyey? Marwada nadaafaddu waa iska faraxsanayd wakhtiga. Waxa ayna isweydiinaysay waxaan cidda samaysay maxay uga jeedeen? Goobta waxbarashada miyaa makhaayad ku beddeshay mise goobta dumarka lagu qurxiyo? Waxayna lahayd ruuxaanta waa laga eriyey meesha, waxayna u dhaqaaqday dhanka iyo maamuladda. Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibadida sharafta badan. Waa mar kale iyo sheekadeenna maanta. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka Goor Sheeko, ku soo dhowow hooyga sheekooyinka, qisooyinka iyo dhacdooyinka. Si aad u hesho muuqaalada marka aan soo gelino, kanaalka subscribe saaro, leegtana nagu dhiirigeli. Haddii aad intaas samaysay, ma garan karo waxaan kuugu abaalgudo. Waa mahadsan tahay. Qaybtii hore sheekada waxay noogu joogtay Shukufey ayadoo xafiiska maamuladda joogta, waxa ayna ka warwarsanayd waxa dhici doona iyo sababta biyaha nooca kale uraya loogu dhaqayo muraayadda. Waxa ayna ka cabsanaysay haddii ay weydiiso maamuladda su'aal in la fahmi karo, waa ayna iska aamustay. Shukufey waxay dhahday, "Marwa, ma iska bixi karaa hadda?" Maamuladdu waxay dhahday, "Shukufey, adiga waxaa tahay gabadha kollejka ugu sarraysa, waxaana kaa rabaa inaad dhammaan ardayda u sharaxdo waxa ka dhacay goobta iyo dadka waxaa sameeyey inaad la xisaabtami doono marka lasoo helo." Shukufey ayada oo naxsan ayay dhahday, "Haye marwo." Intaa kadibna Shukufey waxay ka soo baxday qolka iyada oo naxdin iyo farxad isku dhex darsantay. Waxa ayna moodaysay in aan la ogeyn waxa ay sameeyeen. Waxayna dhahday, "Guud ahaan hadda yaa dhukan doona muraayadda biyaha wasakhda ah lagu dhaqay?" Waxa ayna isweydiinaysay qorshahan inuu sii socon doono iyo inuu halkaa ku dhammaan karo. Maamuladdu waxay dhahday, "Shukufey, waxaan ku kalsoonahay ujeedkayga inuu sax ahaa. Ruuxnama dhukan doono muraayadda berri. Qofka halkaa wax ku sameeyana waxaa la arki doonaa wax la yaab leh." Maalintii taas xigtay waxa ay Shukufey ka fikiraysay asxaabteeda inay la wadaagto waxa dhacay amase ay iska aamusto. Waxa ayna isweydiinaysay haddii aad u sheegto adiga ayay maamuladdu kaa shakinaysaa, haddii aad iska aamustana waxay ku noqon doonaan goobta, waxayna dhunkan doonaan muraayadda, halkaana wax xun ayaa ka dhici doona, dhammaantiina waa laydin qaban doonaa. Dhanka kale, subaxii xigay waxaa goobta timaaday marwadii nadaafadda, waxayna rabtay sidii caadadeeda ahayd inay shaqadeeda qabsato, waxayna u dhaqaaqday si ay u soo nadiifiso dhanka iyo muraayadda. Laakiin nasiib wanaag, saaka waa nadiif, wax shumis ahna kuma yaallo. Waa ayna la yaabtay arrintan iyo sida ay u dhacday. Maalin walba muraayaddan waa ay ku dhibtoobi jirtay, laakiin hadda wax walba waxay ku soo noqdeen sidoodii hore. Sidee ayay ku fahantay maamuladdu arrintan, welina si fudud ayay ku xallisay? Miyaa la soo qabtay kuwii falkaas sameeyey? Marwada nadaafaddu waa iska faraxsanayd wakhtiga. Waxa ayna isweydiinaysay waxaan cidda samaysay maxay uga jeedeen? Goobta waxbarashada miyaa makhaayad ku beddeshay mise goobta dumarka lagu qurxiyo? Waxayna lahayd ruuxaanta waa laga eriyey meesha, waxayna u dhaqaaqday dhanka iyo maamuladda. Maamuladda, "Maxaa dhacay marwo? Ka waran maanta jawigaaga? Waxaad sheegtay inaad iska tegaysa 2 maalin kadib, maxaa dib kuu soo celiyey?" Islaantu waxay dhahday, "Marwo, fadlan iska dhaaf ogolaanshaha iyo wax kastoo kale. Run ahaantii aad ayaan u faraxsanahay maanta." Maamuladdu waxay dhahday, "Sabab? Maxaa dhacay? Qofkii meesha waxaan ku samayn jiray miyaa maanta cararay?" Islaanta nadaafadda aad ayay ula yaabtay faallooyinka maamuladda. "Oh, sideed ku ogaatay qofkaas? Ruuxaas ma heshay, mana marisay ciqaabtiisa?" Maamuladda ayaa dhankeeda qosol bilowday. Islaanta nadaafaddu waa ay yaabtay, waa ina naxday, waxay dhahday, "Wax kale maa jira?" Waa ina shakiday. Maamuladdu waxay dhahday, "Hadda bilow shaqadaada, fasax dambena ha i weydiisan, shaqadan ka tegayaana yaasan kaa maqlin. Muraayaddana biyo nadiif ah ku maydh, maxaa yeelay qofkaasi mar dambe kuma soo noqon doono inuu muraayadda wax ku sameeyo." Islaanta ayaa waxay hoosta ka lahayd, marwada miyay haddana maskaxda kaga ciyaarayaan? Ruuxaanta ma waxay moodaysaa waxan in ay dayn doonaan? Haddii uu qofkaasi cabsado, mar kale ayuu falkan samayn karaa. Dhanka kale, Shukufey waxay ku wargelisay asxaabteeda maalinka wax kasta oo halkaa ka dhacay, waxayna uga digtay muraayadda inay dib ugu laabtaan, kana taxadaraan marka ay goobta waxbarashada joogaan in laysku arko. Waxayna u sheegtay inay qof walba mar walba laga yaabaa in la qabto, haddii la qabtana uusan asxaabta inta kale uusan sheegin. Dhammaan afartii hablood arrintaa waa ay isku raaceen. Sheekadeenna intan ayay ku dhammaatay, asxaabta qiimaha badan. Haddii aad ka heshay muuqaaladeenna, Like-ta waa dhankiina, annagana muuqaalo mar walba diyaar ah ayaynu soo gelin doonaa. Sawirkii ayay islaantu Instagram ku soo tuurtay. Afartii gabdhood mid ka mid ah ayaa dhahday, "Bal fiiriya gabdha islaantan waxa ay samaynayso, waxa ay sawirkan soo dhigatay Instagram-ka." Mid ka mid ah ayaa hadashay, waxayna sheegtay tani inay tahay muraayadda koolajka lagu dhaqdo. Mid kale ayaa dhahday, "Haa, laakiin ma hubno, laakiin qof ayaa dhunkaday calaamadihii shumiskana kaga tegay afartii maalmood ee lasoo dhaafay." Mid kale ayaa dhahday, "Laga yaabaa inay tahay gabadh neceb lebiska, halkana iskaga dhaqday."